Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Dhammaantiin see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel walbood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale bishii barakeysneedaan weli ku jirnaa, khayrkeeda Ilaahowna sii, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligayo dhammaantiin waa idin salaamaa. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Meeshaan iyo meelo badanaa saaxiib ku nahay. Haddaan isku soo gaarno saaxiibtinimo wanaagsan, laba kala barida kala war la aalayiri, qof walba arrinkiisa khayr Allah uga dhigo, aamiin yaa rabbi. Xanuunkan dilaacayna Allahna mootiye dhammaanteenba. Saaxiibayaalow, hargabkii weli waa socdaa. Marka wadamo badanaa albaabada furfurooyaan, marka xoogaa waa yara qalbi daaleen, dhaqaalihii adduunkana dhulkuu ka yara galay. Marka wadamo badan waa sugi waayeen intuu hargabka hawada ka dhammaado. Marka waxaa waa nin walbuu naftaa waayaa, war Soomaaliyaa dhammayse, nin walbuu naftaa nabiyo ummadda Ilaahuna bixiyo na badbaadi. Marka adi isdiyaari, adiga isxifdi, Ilaaha ku xifdiyo, adiga isxirxir, adiga taxadir, yaa dantaada garo. Ayaga waxa waaye hala shaqo tagay taagan yihiin intaan ka badan. Yaa qamqamta waa naga daba timid, annagaaba awal ku daalna gurigii qamqamta iyo dad badanaaba is arkeene, yaa annagaaba rabnaba in la kala nifso, bannaanka loo baxee. Laakiin waa say Soomaali ku tiri: see xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. See insha Allah bannaanka ugu baxnaa, danaheena ku raacanaa. Yaa inta oo fadhida waa oo soo baxa la leeyahay, inta ku qasbaneed inay baxdo waaba bixi jireenba. Allow noo xifdi, allow xifdi, allow dhowr, allowna wada dhowr kulligeenba. Laakiin dadkii guryaha fadhiyey oo hadda loo wacoyo, yaa xanuunkii weli waa jiraa, ogo meeluhu kugu dhadhakan yahay. Ilaahana mootiyo. Wadamo uu ku cusub yahay oo carcartiisa qabana waaba jirta. Hadda Africa oo kale fara kululoo ku hayaa. Allaha idin mootiyo. Meeshaan haddahee waaba layskala qabsadaa umaleynaa, 700, 500, 600, 300, boqol boqolaa yeeroo hayso. Hal qof hadduu xanuun u dhinto amintiisiyaa gashay, sababtiisiyaa noqotay. Laakiin hadduu xanuun hal qof salfado, inta bilyan oo dad adduunka jirta in looga diga waa. Kulley annaga saasaa qabnaa, amaani saasaa shaqsi ahaanteeda qabaa. Marka adiga isku dig, yaa adiga naftaada u dig, reerkaaga u dig, ilmaha u sheeg. Dad badan ah waxay aaminsan ilmaha kuma dhaco. Yaa bug waa sheekadaas, meeqa cunugaa dhimatay. Haddii ilmahow salfanaa laguu sheego, dad badanaa waxaan ku leeyahayaa kabahay ka carari lahaayeen. Saa aragta waayeelkoo salfanaa markii la yidhi aaba wada jarayna, annaga dhan jilbaha isla galnay. Maxaa u malaynaya saqiirkii xataa markii lagu dhaho saqiiraa u maqan? Qaarkood waa kaa qarqarinooyaan, waxay dhahaan 108 sana u weyn da'da, 5 jirna waa u yaryahay. Soo riboodaan reer Ingiriis. Idaacadaha haddaa dhegaysatiin mar aynan afka ku dhufanaynin ma laha. Marka kheyr Allaha idin siiyo, kheyr Allahna siiyo. Dhalinyaro badan waa dhimatay, intii toodu ay gasho Ilaah u naxariisto. Yar yaraa ku jiro, dhowr iyo toban jir, 13 jir, 11 jir. Haye, hooyo uur leh, hooyo umul ah, gabar aroosada, dhexdhexaadkii, waaweynkii. Marka Ilaah weyne waaxid ha leys ilaaliyo. Caawa miyaa, berri miyaane, waa liqliqanayaan inay dadka sii dayaanay rabaan. Marka ninkii ajnabiyana wax ka naxaaba male, lugtaa dootaaga hore iyo moodu ahay awalba asiga. Soo adiga Ilaahaa ku rabo, adaa is rabo. Ajnabi haddaa tahay, yaa fulay xantiisa ma mooga camal ha shaqeysayaahe, xantaada ogow. Way sheegeen naftirkooda, waxay dhaheen madowgaa ku baaba'ay, hindidaa ku baaba'day, ajnabigaa ku baaba'ay, sababtoo ayaga waxay cunaan wax subag leh, waxaan nafaqa lahayn. Yaa diabetic waa, dhiig karkay qabaan, kolestaroolkay qabaan, yaa xoogaa jug badanay iska qabaan, xoogaa ma isku roroono, yaa qarasay caloosha ku wataan. You never know, runtooda waaye. Waxaa waa wax la shiilo lee jecelnahay, been maaha. Wax macmacaanaa jecelnahay, been maaha. Hadda iyo dan Ilaahna xifdiyo. Qof dhimanayaa og, ayagaba madaxaa ka dhimatay, dad famousaa ka dhinteen. Waxaa waa dad badana ayagaba kaga lacda meesha. Looma kala lao xanuunka, ma kala yaqaano oo qofkan intelligent waa. Maandhood waxaa arkaya nin la dhaho wadnahu qalaa, yaa heart surgeon waay, waa ku dee. Hay qof kaloo la dhahayo maskaxduu qalaa, yaa brain surgeon waay. Yaa muhiim waa mugta dadka maskaxda qali karo, dadka wadnaha qali karo, yaa dadka indhaha fiiqo.
Yaa dadka dhagaha xoogaa yaa shaqa ka qabto waa loo baahan yahay. Kuwa ilkaha ka laalaadsada kulligood waa loo baahan yahay. Meeqasanay baraayeen sida oo yaa ilkaha howshooda loo hagaajiyo? Meeqay baraayeen afaaraha caloosha? Qof walba meeluu ku howl leeyahay maahno. Macalimad iskuula ku daysay, yaa waxaa ku deeyay, maxaan ku rahdaa, abaabulo bangi eber. Lacag cidna ma badbaadinaysa, Ilaahay baa dad badbaadinaya. Tacliin cidna ma badbaadinaysa, Ilaahaa wax badbaadiyo. Marka way soo aruuriyeen qof retired ah, qof dhalinyaro ah, qof oo waddan kale kasoo shaqo tegay, ya dad badan ay soo dhejiyaan maalin walba. Marka ajnabigaan arkay xoogaa sawirada ajnabiga u badan. Marka si xuna waa loo cabaaday, 30,000 waa la dhaafay reer Ingiriiska leh, waana dadkii la dhahaya dhaqaatiiray haystaan, yaa waxbay fahansan yihiin. Yaa waxa waaye dhakhtarka xaafadda iyo wax iska daba ordaa ma malay kartid. Marka adigoo Afrika jooga maxaa u malaynay? Albaabkaaga soo dhuujiso, wixii aa heli kartid oo daawo dhireed ah iska fuuqso. Gabar uur la haddaa tahay sii taxadir. Yaa dad badan oo Soomaaliya jooga waxaa la sheegaya xanuunkaa markii la sheego dadkeeba shaqa ka dhiganaanba no ka kac camal wax jira mala camal. Xanuunkana waxa waa markuu qofku helo tartiib le godkiisa lagu jiidi karaa. Marka Soomaaliya dadka jooga oo jaahilnimada iska dhaafa. Xanuunkan waa hargab, hargabyadii hore waa ka sitaa. Yaa qofkaas dadka waa ka sitaa, ma maqli miya? Wiilkaas wiilasha waa ka fiican yahay, gabadhaas gabdhaha waa ka fiican tahay. Yaa waxaas wax waa ka daran yihiin waa. Marka hargabka hargabyada kale waa ka daran yahay. Qofkuu qabtaa waa yaa waa isku jucina, yaa waa isku jucina qofkuu qabta. Marka insha Allah waxaa sameysaan ka taxadira. Afrika haddaa joogtidna qaas ahaan, maxitaa waxaa la sheegayo qofkii magaca corona sheegaba la buubsanaa. Dad badan ay ugu soo riboodeen, waa lee tuuriyey, sankiyaan duubtay, waa lee fiifiiri. Maxaa waa jaahilnimadan? Maxaa fiifiiriyo keenabo? Ku dayo qofkii sankiisa xirta, adna kaaga xirano, yaa lagugu afuufin. Cudurro badanaa saas laysku raacsiiyaa. Animaa iga shakinaya, animaa xanuunsan aa lagu leeyahay. Anaa adaa xanuunsan maa ku iri? Iska taxadir lee ku dhahaye. Haye, quficiyaa laysku celinaa, naqaska hadduu kugu sii dhaga kabar. Waxaas waa laga fiican yahay. Reer baadiinimada noocaase ilaa iyo Yurubay Soomaali la timid. Ninaa naagtiisa kow uga siiyey, waxay tiri karoona haddaa aadaysid iska jiray, tiri meel kale aad, ha igu soo noqonin. Intaa meelaha soo wareegtid adoo wada ha ii imaanin. Ani waa iska xanuunsanahay, yaa xaalkayga Ilaahay baa og. Dadka ha xanuunsanna maba ugu sii jiraan. Marxumadda way ka saxsaneed wiilka. Hadda teediyaa galaysay karoona oon dilinaa si kala sababta ugu timid. Seeba ii dhihi kartaa, uu yidhi, meel kale u hoyo. Babtow ka geliyay ilaa ay nafta ka dhacdo. Waxaas maxaa waa? Marka hadda wiilkaas ma dhihi karnaa jaahilnima hayso? Maxaan ku dhahaa, saasi saas waaye. Yaa ayaga naftirkooda waa isbaabi'iyeen. Ka fariisa magaalada, qaaraa ganaax dowladda siisay. Dadku ma yaqaanaan gurigaaga fariiso, akhlaaqda gurigaaga fadhi dadku ma kasaayaan. Kow, midda kale akhlaaqda infectionka iyo bakteeriyada iyo viruska iska ka taxadir oo iska xirxir, dadka ma kasaayaan. Iga leexa markaad tiraahdo, anaaba idiida miyaa xanuunka, yaa igu diida miya? Bismillah, dadka uqdada inta ususuranta dhaga dhaga camal waa ka laalaada ayaga dhan. War ani waaba yaabanahabe, dad aan salaanta iska qaadinaa jiro because of corona. Amaan kuu imaan karaa corona? Coronaha ka bax. War aniga coronaha waa ka boqoyaa, phobia yaraa qabaa, yaa xoogaa anaa is og mugtahay, marxaladahayga anaa og. Iga leexo. Waxaa leeyahay dadka buubuuran waa u daran yahay, reer abuu macaan waa u daran yahay, reer abuu cholesterol, reer abuu maaragta dhiikar, yaa reer abuu lafa xanuun. Qofka marka horeba hadduu immune systemkiisa down yahay oo difaaca jirkaagaba oo buuka buuka iska yahay, waa ku qabanahe arbacay mugdi kaa dhiga adi dhanbo. Taadi hadday gashana salaama, saasaa ku baxday, Ilaah ku naxariisto. Marka dadka markaad tidhaahdid yaa gurigaaga joog, waaba la qaraacmaaba qac. Ma og tahay dadka qaarkood ama maba ku dhicin ama waa ku dhacyay, war iskuma haayaan, dadkay ku faafinooyaan. Qof Soomaaliyeedna khatar uu ku sugan yahay haddaad tidhaahdid yaa sanka igu xeeratay, anaa igu waswasaamiya, anaa yaa anaa. War dadkan waxa waaye itaaba aan tagee waayno. Marka caadi iska dhiga. Gabar maskiina oo walaca ha u dhawaanin, mid xaamila ha u dhawaanin, mid umula ha u dhawaanin. Yaa dadkan yay kugu dhimanin. Taxadir. Maxaa waa dadka dariiqa marayaaba aaba la tuuriyeynaabe.
Can you imagine anoo dariiqa Soomaaliyeed iska maraaho, yaa suuqaygu socdo, laafyada gamana dhac dhac, sanka ii xiran yahay, haddii la oh corona, corona, adaa qaba, adaa qaba, anaga tag, adaa qabee, noo imaanin, anakii sankeena xiran, xaa kaa galay? Sankaagoo kuu xiran bannaanka ma mari kartid. Saaxiibo iyo dad badanoo isku xiranaha igu soo riboodayo, maamuwaano gurigaa ku jira, haddaa xataa bannaanka u yara bixi lahay sankii ma xiro kari, waa lee wada fiifiirina. Waxaa ka badbaadaa layidhi gabdhihii niqaabka xiranay oo awalba qamqamta ahay, dadkaas lee ka badbaadaa layidhi no. Marka wax kaloo la sameeya lama yaqaanay, jaahilnimo. Haddayba intaa bahashiireed xiratid, lacaga xataa ka bixisaya, baasha free ma ah, inaa iska totolata ma ogiye. Bahashiireed intaa xiratay haddayba ku tuuriyeynayaan, horta kii ninahay waa gacan gale, ilaa intuu isxirxiro maku dhex dhuuma kara bahashiisa mugta. Reer madax duub hadduu noqdane, ayakii haddana kusoo shamuuka iyo dowladdii waxbaa ayaa reer madax duubo yaa alale waa la qabanaa. Marka gabar leh xoogaa ka yara badbaadi karto, iyadaasoo Ilaahay idankiisa maarata iyada dhanba iswada xirxirayso, laakiin Ilaahay dartiisaa la isku xirxiraa, karoona dartiis maa la isku xirxiraa? Yaab waaye. Alaabtan oo sanka temporary waa loo jeedaa, yaa arrimo caafimaada isku xirxirayse. Maxay tahay dadkaaneeto? Wallahi xorriyad ma lagu noolaa karo, ceebaa dhacda. Ilmaha xaafadana aawa habrihii dhalay yac ma dhehaysiin miya ilmihiina? Maxay tahay canugaaga dad tuuriyeyna raalli ma uga tahay? Mase macal habarta xataa dhinaceeda dhagax ka qaadatay? Corona, corona, coronay taagan tahay. War wadanka waa lagula leeyahay, dadka oo brotokoolka ilaalinayo, coroonaha iska ilaalinayo, faraha ka qaada. Midda kale, orda soo fiiriya meesha qabuuraha, dadka masaakiinta waa lasii jiidooya. Beerna xaba ma lihidiin miyaa? Meesha qabuuraha taga, soo arka ilmaha dadka tuuriyeynaya qabuuraha, tusa fiidiyoyada ushada iyo tiifiyada tusa. Maxay tahay ilmaha jidka dhex taagan oo la sheegaa dadka tuuriyeyna? Arrimo badanaa ka sheekaysa doonaa kowdhaha. Waa ka biibaa, meel walbo adduunka ka joogtid, isxirxir, is ilaali. Midda kale, karoona qofku ku dhaco waa hargab, yaa cudur kale maaha. Yaa cudurro kalea jiraan oo iska shaqaysanaya ayaga naftirkooda, yaa kansaraa iska shaqaysanaya, AIDS iska shaqaysanaya, yaa TB iska shaqaysanaya, yaa waxyaabo kale iska shaqaystaan. Ilaahay hanaga haa iljini il insi, ayaga xataa waa iska shaqaysanayaan. Laakiin karoona waxa waa cudurrada oo qamqamta waayno, waa ku qabanaya, yaa maraqii wuxuu kuu kala bixinaa adi dhan laf. Marka insha Allah Ilaahay hana mootiyo, intii ku dhimatana Ilaahay u naxariisto, inta la xanuunsana Allah noo caafiyo. Halka uu dadka ka ataagayo waa difaaca. Hargab Soomaali alla waxay sheegaan waxaa ka jiro, waxay dhaheen hargab calooshaa loo buuxiyaa. Marka fitamiin fiican qaado insha Allah, nafaqa fiicanna dika sii. Yaa screenka fiiri adi, nafaqa fiicanaa saaran, malaayga iyo qudaarta iyo waxa iyo dika sii, fitamiinkaaga iska wad adi. Karoona hadduu hawada ka baxa xataa fitamiinkaaga wad, kala babedelo leh. Haddaa gabar tahay oo Ilaahay idankiisa Ilaahay wax ku siiyo, ood xaas tahay oo beebi caloosha kuu galo, fitamiinaadka waa kala babedele markaas. Laakiin haddaa nin raga tahay, noocyo kale oo heer sare haddaa sii heshidna waa sii qaadana, laakiin weligaa fitamiinka wad. Haddii kale wax karoona camal ha imaana. Hadda fiiri, karoona filinkiisaa qarxay, waa la sheegay. Cudurro aan lagu sheegaynaa jirto hoos hoos dadka u qararamsiina. Marka waxa waaye yaa ila garawaa. Midda kale, adduunka dhana isku dhex yaacay, adduunka dhan dhaqaaliyaa dhulka galay, dadkii waa baabi'een, naxtin, shaki, waswaas iyo waa aragteen sooma. Marka dadkeenana kheyr Allaha siiyo. Kuwo waxaa jiro koroonaha ha igu dhacaba dhahaaba, alla kuwaasaa ma aqaana see wax u shaqeeyaa, maskaxdooda see u shaqeyso. Anima go-an naftirkeedadaa iiga xanaaqay, yaa makuu imaan kari miyaa? Bes waa marka yaa haddaaba kuu imaan karinbo nagu kala wada camal awalaa kala tegi rabnaa taagna. Ya karoona haddaaba ku dhaha iga raalli oo koroonaha ka yaa waa ka baqaa, ma dhihi kari, Ilaah laga baqaayo, waa ka taxadiraa, karoonaa ka taxadiraa haddaan ku dhaho oo adigana tiri yaa kabiib, ani si fiicanaa uga biiba, awalna waa iga biibi rabtay, aadna ogow yaa. Marka brotokoolka hala ilaaliyo. Nimankan dhahayo beledka dhanaa soo qaraafa, hadhowna waxa waaye sankaan sanka kuu gelina, waa ku qasban tahay karoonahayga ani inaana qaabishidni. Caadiska dhiga beledka haddaa ammaan sii karin, kursiga oo dheer maarkin oo fadhiga yaa kaas lac dheh, yaa gacmahana iska dhaqdhaq. Karoona hadduu ku salfanaana adi keligaa ku jirto, ummadda dhan maxaa usii saameynay? Adi xagga iga joog, adisoo karoona iskuma soo faragashan, ha xagga joog, waxaa kuu qaban karaa anuu xirxiranaa kuu qabana insha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Xanuunkaa iska ilaaliya, Ilaahay hana ilaaliya, wax ma ilaali karno, laakiin ka taxadira, ka taxadira. Yaahe wax jira waaye, dad badanaa ku maqan, kumanaanaa ku maqan, kumanaan, xataa boqolaal maaha, kumanaan, 200,000 oo qof ka badan waa ku daysay within 2 bilood, 3 bilood gudaheeda.
2 bilood, 3 bilood gudaheeda adduunka waxaa ka dhintay, yaa sirna waa fakata moogtahay. Malaariyada waxaa layidhi Africa kaliya 400,000 oo qofay ka dishaa sanad walbe. Guriga sinsinyeeri haddaa iskaga xiri laheyd iyo haddee yuu iyadoo dhehaysa kaa kor dhakoosho laheedba adee kuu taalaa. Meel oo malaria leh oo kaneeca lehba haddaa joogtid oo dadka cudurkaas oo ku dhacayaba, taxadir. Adduunyada maxaa u nooshahay? Naftaada inaa koolkoolisa, sooma? Ilaahay bari, naftaada koolkooli. Waxa waaye aqoon korarsina raadi. Biyo intay kusoo gelinaa layiri waa layska moosaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Howlo badanaa rabaa inaan idinkala sheekaysto, insha Allah. Waa inoo iyo mar kale haddaa inta usoo noqonana, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Cafiya caafimaad, Allahna xifdiya, annaga wax maba xifdi karnaba. Kheyr Allaha sii saaxiibada mar walba commentka soo gala ee isoo salaamo, anigana waa kaa guddoomay. Haddaa anigana commentka kaa soo dabagalo, commentkii wanaagsan ee duca leh ee sanaan leh, insha Allah inaan kuu jawaabo anaa jecel. Yaa comment xun horta maba arkinbo. Ka Alla magan, Ilaaha ka magan galayaa. Qof dhan oo ii saaxiibe oo i dhagaysanaa oo ila fadhiyo oo videogii aan soo diray dhammayste oo dabadeedna si xun iila hadlaya, ee saaxiib caasi waay kaase. Ha iga dhagaysanaysaa daaba inacabta. Marka aniga ma idin arkin adinkoo inacab ma arkin. Kheyr Allah idin siiyo. Inaan ku dhaha waay moogtaa sometime saaxiib fiicanaa tahay. Saaxiibadeeda magac kale ma idiin aqaani. Loveka dhexdiisa fiiriya saaxiibada qaaliga ma jedido Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga. Ma arki kartid qaaliga, laakiin lovekaa kuu qaali ah. Soo asxaabteeda qaaliga dhammaantiin waa idin salaamaa. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa. Fadlan taxadira corona daraadiisna. Xaaji Muxuu adiga yaa hawshiina Allah yasiro. Xaaji Muxuu dad badan oo ku diray corona waxaa arkay kiyo xirxiran bu adigu kusoo xirxiran yahayba. Ka Alla magan. War intaa iigu soo socotaa haddaaba corona ka roorooya, adna intaa iigu soo socotaa. Marka iska sabra gabdho. Raggana sidoo kale lama dhihi karo gabdhaha lee xoogaa dhibane. Yaa rag badana ayaga iska dhiban xataa. Yaa waxa waaye howlo badana isku qasqasan. Marka nimanka u sabraayo oo noloshooda, guurkooda, ehladooda, waalidkooda u sabraayo, adinkana kheyr Allah siiyo, jazaakallah. Ilaaha kuu dhib yareeyo. Yaa gabdhaha sabraayane, Ilaaha idiin dhib yareeyo. Dadkan 200, 300 oo milyan ay ku socotaa lacagta ay dhaheen dadka domestic violence, kuwa gurigooda isku dhex juko jukeeyo aa siineynaa, like magdhow camal noo. Gabaraa daanka lagu dhufanaa, midaa waxa waaya ilmaha laga soo ridaa sida beerka looga garaacaa, mid kale waa la furaa, niyaddaa laga jibinaa, mid kale lugii gacan isdhaafaa laga jibinaa, qaar waa dhinteen. Dhibaato wallaahi bilaahi. Dad badan, gabdho badan aadaa loo jukeeyey just because odagaya guriga u fadhiyo, ninkeedana waxba kamay aqoonin. Wuu hadlaa, way hadlee, wuu hadlaa, way caynee, wuu caynee, wuu ka daba imaanaa, nagtau ka gelinaa. You see, dhib maahno. Marka afkaaga qabso. Soomaali maxay ku tiri markay kuu mahmaada about afka? Af daboolanaa lagu yiri dahab. Afkaaga qabso. Ilmahaaga xataa istumaa naftirkooda. Dadkan Soomaali waa Soomaalidana waxa waaye mala fahmi karo. Mar waa fiican yihiin, dahab waaye, mar waa xun yihiin, mar waa kaa qoslisiinaa, mar waa kaa qaylisiinaan. Wallahi Soomaalida mala fahmi karo. Waqti dheer ay qaadan inaad qof Soomaaliyeed baratid, adoo insha Allah ka bilaabaya naftaada. Adiba dabeecadaada ma taqaanide. Waxyaraa laguu sheegaa habiyaataa, waxyaraa laguu sheegaa waa xanaaqaya. Soomaaliyaa tahay, caawiya beriba ma lagu fahmaayo. Ani xataa waxay fahmaa male, anaa isfahmi waaya, adma fahmi kartid. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inoo wada weydiina. Mar kalaasaa u sheekeysanaynaa. Fadlan karoona iska ilaali, Ilaaha ku ilaaliya. Yaahe qofnana ha ugu xanaaqin haddii gurigaaga fadhi ku dhaho. Iska fadhi gurigaaga no. Yaa dadka oo meelaha ma mara mala amaanin moogta. Recording markaa sameynaayo xabaashaa la qaadanaa jigdhee dhacdhaya waana ka hadli kara recordingkiina sida loo siga lee. Yaa mararka qaarkood assalaamu calaykum xataa milisii dhihi kari, waa ogtahay no. Wax lee inta isdaba maraana hal mar oo hadalka dhan zam dhahaa. Bal hadda assalaamu calaykum yaa idinka iloobine. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaah inoo wada weydiinaa. Isku soo noqodka loo wanaagsan insha Allah. Meel walbo adduunka ka joogtid farxad ku noolow. Ciwaanka fiiri, profileka fiiri. Yaa dadka isku rooroona la hadlaya weliba ama jecel inay isnafaqeeyaan. Yaa marka isnafaqee, isfitamiinee, isku rooroonow. Mideeda kale iska aamus. Qof xanaaqsan haddaa aragtid ka yara aamus, adiga ha lagugu baxsado. Yaa habreer, kheyr Allah ku siiyo. Wiil haddaa tahayna adi ha lagugu baxsado, gabar haddaa tahay adi ha lagugu baxsado, sawjad haddaa tahay, sawj haddaa tahay, maamo haddaa tahay, aabba haddaa tahay, awoowe, ayeeye, eedo, habaryar.
Waxaa rabtid ahow, bal adi ha lagugu badbaado, insha Allah. Allahana badbaadiyo. Midda kale, magaca Soomaaliyeed oo dhan ayaa sheekadan haysataa. Dad badan ma qoraan, ayakoo dhimana xataa ma qoraan. Waa sheekadii tahriibka camal, waa baddaa lagu dhammaana, waa lasoo socdaa haddana. Ilaa u naxariista, 4 beriyaa la oyna, haddana waa lasoo ordaa. War saaxiibkaa hebelaaba meesha ku dhintay, miska dhaaftido, hebel meeshuu mara ana maraa lagu dhahaa, no, iga bax, iga warwareeg. Haddana sidii oo kalea loo dhammaanaa. Marka corona sidii ay noqotay. War afkii gacmaha iska xirxiro, iska dhaqdhaq, iga dhaaf yaaqay. Ninkuu ku dhacaa waa ku dhacaahe. Waa runtaa, ninkuu ku dhacaa waa ku dhacaa, laakiin taxadir, taxadir, dadaalaa waa gaaraa layiri. Dadaal, waxaan cudur waa Ilaahay adduunka ha ka sifeeyo, ummadda Ilaahay ha ka dhex qaado. Ilaahay baa dhibaato waa, waxaan waa amar xag Rabbi ka yimid. Marka reerkayuu kaa salfanin. Soomaali mahmaada waxay tiri, "Abaar way haraysaa, eentay reebaysaa daran." Marka waxaa ka baqaa dad badan inay garoobiin noqdaan because of corona. Maxaa jiro? Garoobaa noqda. Maxaa waagii corona isku dhacnay? Alla ceeb badanaaye. Corona maa calafkaaga sii salfadaa? Alxamdulilah hadduu adigu sii salfanin. Sheeko xun inay imaataa ka baqaa walaa, oo sheekada corona daraaddeed eh. Ya iligaa iga maqan ma jeeda? Haa, waagii corona odagaa iga ride, maalina iska xanaaqno, koob iga daba keenay, qash, iligeyga oo sii qaate. Hay, dad badan qalad waa ka dhacay corona daraaddeed. Xataa dada isla hadlinaa jiro corona daraaddiis. Inay isku xishoodaana Ilaahay ka rajeynaa walaa, isku qajilaan, ya inay iska qajilaan, isku qajilaan. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiinaa. Waa iska faraxsanaa oo guuri badan ay soo sheegteen, oo guriga markaa maqlana waa farxaa, maasha Allah. Maalmaha dhan oo guriga maqlaaya, maasha Allah, maasha Allah. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Ani markaa farxad saaxiibada ka maqlo ama nolosha ka arko ama qoyska ka arko ama nafta ka dareemo, walaahi waa jeclaa inaan kula share gareeyo farxaddaas. Marka dadaal yaahe, isku roon noqo, farax, Ilaahay bari, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Xanuunkan Allaha naga wada dulqaada dhammaanteenba, aamiin yaa Rabbi. Hadday teena noqotoon ku baxnana, hadde cafiya masaabax aa isku soo duceyna, saaxiibadii aan jeclaayo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinahe. Assalaamu calaykum ka rooraaye. Khayr badan, khayr badan, khayr badan ila gara. Waa sheekada, waa idin salaamo dhammaantiin. Haddaan soo noqon karo waa soo noqon, haddaan soo noqon waayane, insha Allah hadda waa kaasaa, ila garo. Khayr badan iyo farxad badan yaahe, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.